Halkan maalmaha maqaada lay soo weydiinaya, nin Yunus bay soo weydiinaya Amisom, wixii ma dhabbaa saddex qof baa la xidho, jabhad baa ka dilaacday Awdal? May inaga joogta xaalad waddankeena jabhadi kaa samaysan? May jiraan? Ma jiraada. Jabhadii berigii jabhadii dhacay naftooda meel u waayey, survivor bay ahayd. Maanta qofka koobi ah gurigiisa ku haysta oo nabadii qori ma qaadanayo haddaan dee fidma wadin, balaayadu kacbay taraa. Nabaddaa maanta aan xaramka markaanu joognay waxaa loo ducaynaya caalam Islaam oo laha Ilaahayow, Ilaahayow nabadkeen. Taasaa Ilaahayna siiye oo maanta meesha ugu fiican nahay, meelaha u nabad qaban. Waxaad mooddaa inay dad ku daacaqurmeen nabaddii. Waxaan leenahay innaga waxaa inoo jirta intaasoo waddo oo haddaynu wax tirsanayno aynu marno. Asxaabtii baa jirta, Beder baa jira, Beder yare CTV-ga oo mid kasta hordhigaya baa loodhan: "Maxaad ka qabtaa? Maxaad ka qabtaa? Maxaad ka qabtaa? Maxaad ka qabtaa?" Beder baan kuu soo dirnaa, waxaad tabanaysid u soo sheeg. Cuqaashii baa jirta, soo dira salaadiintaadii. Awdal lam jabhadi kama jirto, waa meeshii ugu nabadda badneed ee Somaliland markay khalkhashay lagu dhigay dib u soo noolashadii Somaliland. Waxayna waxaan ku dhammaysanaynaa dimuqraadiyadda oo qofkii shaqayn waaya we will punish him out of the office-kanu ka saarna, insha Allahu tacaala. Imisaa inaga tegey? Labada korneelo way inaga tegey dee hadday shaqayn waayaane. Maxamed Kaani waxaa la isku xantaa, ma garanaysaa, iyo Maxamed Madaxweyne Muuse waa la isku xantaaye. Hadday ku fashilmaan waynu ka footayn doonaa, insha Allahu tacaala, waana iska tegi doonaa. Markaa waddankan ilaashano.